Doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta waxay dhaariyeen wejiga koowaad ee shaqaalaha ka howlgalaya goobaha codbixinta doorashada 13-ka bisha Noofembar. Dhaartan oo ka qabsoontay hoolka weyna Jaamacadda Camuud. Markay dhaartan ay soo idlaatay ayaa wax warbaahinta faahfaahin ka siiyey Faarax Ismaaciil Saciidi, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa galabtoo ay tahay bisha 11aad afarteedii, maalin Isniina, noogu soo gabagaboobay Jaamacadda Camuud wejigii hore ee tababarka guddoomiyaasha iyo ku-xigeennada iyo xogeyaasha goobaha doorashooyinka, kuwaasoo muddo 3 maalmooda halkan uga socday oo soo bilaabmay maalintii Sabtidii, maantoo Isniinana u dhammaanaya. Marka waxaa noo dhammaaday maanta wejigii koowaad. Wejiga labaadna waxaan bilaabaynaa oo ay soo gali doonaan 625 howlwadeen beritoole oo ah maalin Salaase ah, ilaa Khamiistana uu u socon doona haddii la idhahdo. Wixii dambe ee warbixinana waxaan soo gudbin doonaa maalinta Khamiista ah oo aan u soo xidhi doonno guud ahaanba labada wejiba tababarkooga aan u soo xidhi doonno haddii la idhahdo, insha Allahu tacaala.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.